Yaa kugu yiri madaxa laga garaaca? Sheeg cidda kugu tiri.
Anaa ku huba taas, wallaahi anaa huba.
Maxaad ku hubtaa?
Ma anaa hubaan ku yidhi, kuma sheegayo.
Keen caddeyn.
Ilmaha kuguma haystee.
Caddeen keen, caddeen keen baa ku yiri, keen caddeen.
Awooddaad ku kaxaysatay, ku xanaanaysay, Nimcooy.
Edab naga yeelo. Ilmahayga waa oga, waa oga. Ilmaha waxaad kala hadashaa xaafadahaad kala hadashaa, waa ku oga. Nimanka ilmaha kula soo hadashiiyeen kurti dacwaan ka wada qoray, oobi baan ka wada qoray. Nimanka ilmaha kula soo hadashiy ilmahayga lagama soo hadashiy.
Adoo 6 jira, adoo 6 jira lagu guursaday, 10 sanada bana jirtaa. Marka anigu 60 70 baan jiraa.
War aniga waa idhali kartaa, waa idhali kartaa. Carruurtaadan leedahay, ani maxaa ii facaysane? Waa idhali kartaa ani odayga xuna harabka.
Laa, ilmihii waa lagu daayay, xanaanayso.
Ilmahayga banaanka kamar wixii dilay maxaa kaa galay? Wax madax ka garaacay maxaa kaa galay? Adi beenlooyo xunka wax madax ka garaacay, wax dilo mana dil iyo madax ka garaac. Maalinta adig ka tagtay ugu dambeysay.
Wallaahi baan waxba ku ogeyn.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baa kursi loo gugubi jiray iyo dabka islaamaha ku dhigaan baa weli ka daaweeyaa. Iyo wad sheekada.
Wallaahi baan waxba ku ogeyn. Ina dhala dheeray, wallaahi baan waxba ku ogeyn.
War ogaansho la'aan hadduu wax tara ayaan ku iraada. Adaa ogaansho la'aan mas-uuliyadaada aan qaada. Ani waana biishaan, waana la hadlaa, processna waan u xaraystay.
Awlaadu waa ku daayay, xanaanayso.
Odaya xunka oo hadba cunugu meel ku dhalan derbiyaha ku koro. Wiilkaaga Cabdirasaaqa joodar intuu jarto biyaha dirsan jir waagu duniyo la jooge. Daadireyna waxaan ku iraaday, Daadireyna luul baa gugubtay. Cabdicasiisne ina Sheekh Shaadari baa waxaan ku iri bariis garcadaa siin jirta. Haye, waa tirinayna ceebahaaga kala tirso.
Cabdiqaadir bariiska aan cunaa madaxa laga garaacayo ka
Tirso waryaa, wax madax ka garaacmada dabkii adiga iyo naagahaaga aad ku dhigteen baa ku yaal. Daadirey dhabarkaa Daadirey kasoo jebisay, asagaa lahaa aabbaa kaba ugu laaday.
Naag fiican baa tahay.
Orod waryaa, anaha ila tirsanina jaqjaqlaya xunka fiicnaan waxba kama ogid. Odaya xuna jaaluuska, orod. War orod, adaa dadnimo lahayne. Aniga luusarad ma iibaan kuri. Ilmahayga qaybna waan haystaa, qaybna waan biishaa, laakiin adaa biyahayga fuuntada ahaa oo kaasoo idhagayso waryaa, odaya xunka qabxadka biyihii fuuntada ahaa kaasoo dhibca adaana meel u heynin. Iga celi waraa ninkan, dhaqso.
Ilmaha haddaad haysan kartaa, haddaad haysan kartaa.
War iga celi baa Iga celi, la hadal, la hadal baa kuri.
Naagta ninka Samaroonka ugu dhiibtay, Samaroon miya dagaal yaqaan?
Meegii isku ilaalida, laakiin adeer Daahir.
Ma ninka Samaroonka
Horta maxaa la isku
Laakiin waa Fariida daawo iska celistee baga baga.
Daahiro, wiil gado soo qabo, wiil gado.
Kulli waa isduwaan.
Laakiin adeer Daahiro adeer Daahir, ani fikirkaygaa ka dhiibanaa.
Way iska dhicis wallahi, way iska dhicis.
Horta laakiin ma fiicna.
Maya, aniga isu wata hadalka anaa wata, hadalkii daaya.
Haye, ku soco.
Waxaan rabaa inaa ogaado, weligaa baby maku tiri ninkan aan hadda leedaho duqaad?
Maya, kuma dhihin, balaha ku dhahday.
Habeenkii jalawalaqda ah ma tiri?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Daahiro, dhegeyso. Daahiro, aniga naag Mareexaana dhaqan baan leenahay, kowdhe.
Haye.
Awowgeen waa tahay, waxaa ii wareysataa naag Fariidana waa ahay. Horta xaniyo rageedna ma rabo, waa aragtaa.
Maya, waa fariid, laakiin inaa caysamay ahayn, taasa kaa hoos baxday.
Waa joogaa qalbisaafka. Daahiro, inaa caayo waa
Odayaasha dhan Daahira, odayaasha dhan ciyaalka saasay u tuuraan. Same here.
Isaga ma cayo iyada cayda.
Daahiro, ninkan 10 sano 10 sano ninkan kaama dhacdo igu ahaa, kowdha laguu saar naftuu ii keenay, waan kala tagnay, wuu aqbali waaya inaan kala tagnay.
Haye.
Ma garatay?
Maya, hadda ninkii Samaroonka markaa ku tiri ninka iga celi, ninkii Samaroon ma baqay, makaa celi waaye?
Maya walaa, intuu la hadlay 8 biloodba hadda waan ka neefsaday. Owal hore habeen iyo maalin teleefonkaygu dhex taagnaan jiray.
Haye.
Maalinkii uu la hadlay waxba kale kumuusa dhihin, wuxuu ku yiri: "Walaalow, gabadhan hadda anaa wada joognaa, xaaskayga waaye, 3 sanaan wada joognaa, wax dhiba iskuma qabno.
Haye.
Adiga haddaa dhib isku qabi jirteen maanta," wuxuu ku yidhahda, "ani ayada dhib iskuma qabno. Caruurta aad ka sheekeynaysidna ayada hadda waa umul," buu ku yiri, "cunug yar bay haystaa." Markaas cunugtaa yarta oo dhowr bilood jirtaa haystayba hadda ii joogto.
Waa nimaad gudaha ka feertay ninka naag aan qabi jirta hadda igu leeyahay masoo qalbada ay jibi lahayd.
Marka wuxuu lagu yidhi Ii sug Daahir.
Waa nimaad gudaha ka feertay.
Daahir, habirta qurux badanta walaa, qof lagama seero waa tahay. Qofta beejkeedaan tag waa yaa wallah.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Beejkeeda ma naag qurux badan soo fiirisay?
Badantaa waa lasoo wada fiiriyey.
Maro way isleegyihiin baa mara, way isfahmeen. Odaygaas wuu ka weynaa baga iska caysa.
Ninka Samaroon asiga waa yeel miyaa mise waa qof dhalinyaro ah xoogaa macaynta?
Kan Samaroon waa ka weyntaa u malaynaa, because waryaa kaala la hadalay dhehaysa, xoogaa si hagardaamay ku haysa, ma fahamte?
Waryaa, waryaa, Xawaadle laba shaatiroo muudka iga gal. Aniga Faarax uma daahay, kabaayaan kula kormarine. Idhegeyso Daahiro, xalay waa ooyay moogtahay xalayto. Aniga awowgay baa xal ilinta iga tiray. Horta Daahiro, waa mahadsantaha.
Xawa kaa naxa wala qalbiga xanuun.
Horta Daahirow.
Ninku yuu yahay Daahir? Yuu yahay ninku?
Waxaa waaye wiswis kala weeye.
Daahiro, ma
Waraa, waa isu yaqaanaan wiswis, waa isu yaqaanaan.
Haa.
Yidhaa ninka wiswi.
Daahir Maraxaan ka fogaa. Daahir maxaa qaldante?
Daahir ninka maxaa la yidhahdaa?
Daahir Maraxaan ka fogaade.
Dahabshiil baa la dhahaa, Dahabshiil baar dheer maamulaheeda waay ninka ilmihiisa biilka u diidayo.
Wiswis maa la yidhaha ninka?
Abra soo laaba, caadi waay, waa la kaftamaya.
Waa ree awowgaaniyo.
Waa ayeeyo, waa ayeeyo Gurceelo.
Ayeeye weeye. Haay Daahir, marka waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa ninkan 10 sano bu waxaan ku iri maqaayad iga kor furtay. Aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, adeer baa waa iska daa, aabo iska daa, aan ku duceeye, waxaan faraha ka qaad. Waxay ahaan lahaydba hadda muddadii dambe masayr buu keenay saan u guursaday, inuu masayro, inuu icaayo, inuu wuxuu rabo sameeyo. Aniga kama hoos qaadi jirin. Laba kelmood dantiisa wiilkan ku yiri, wuxuu yiri, bay maqlaysaa gabadhaan anaa wada joognaa, xaaskayga waaye, wax hadda ay kugu haysatana ma jirto, adaa taleefonkeeda dhex taagan. Saacadan laga bilaabo oday dhaqameedyada Samroon iyo kuwa Mareexaana isugu yeerayaa, waxaad gurigayga u dhex taaganta inaad sheegtid waay. Asaa baloogan hor saar, wuu cararay, ma garatay? Anigana saasay tahay, intaas waa iska celinaya. Wallaahi 200 oo cod oo kuwaan ka daranahaya, ma garatay?
Laakiin naag kululataya waa ku fiirsa, ku qiimeeya naag kululata.
Oo waxaana kula qabow hadda ma lagu wajihi karaa adiga haddeertaan?
Day dharbaaxyada qofka lagu dhiftaa mugta adi il iyo daala isku qabatay.
Hadda noocaan oo kaleeto ma lagu wajihi karaa qabow, Daahirow?
Laakiin adi laftaada
Laakiin abba haddaa
Adigu horta fiiri walaale, adoo soo qurux badan, gabar yar baatay, maxaa odayga weyn kuu geeya awal balaclaca?
adeer Marka hore marka odaygan guursanaysa Cidiina maa faqiir ahayd?
Ka dheer waa qalbisaafka.
Maxaa u guursatay?
Maya. Maya, anaka fakri maanta la sheegana maana ahayn. Hooyaday aabbe way shaqaysan jireen, laakiin ilma adeer baana aabba isiiyey, wax ma ahayn oo hadeertaan adeerkay.
Kaale, gabdhaha hadda ninka samaroonka ma sidoo kale duq yahay mase waa nin yar?
Maya, nin dhalinyaraa waay. Makuusoo diraa sawirkiisa?
Ninka maya ma ku
Isleeyihin Gurceel, Gurceel.
Maya, Gurceel waa oday, maxaa kugu dhacay?
Maya, hadda midaa idin sheegaya ma
Maya, Gurceel looma adkaysan kara, Gurceel looma adkaysan
Daahir, Daahir, odaga kale maxaa u raadinaya adiga? Maxaa u raadinaya ninka kale?
Maya.
Maya, hadda gabadha
Gurceelow.
Daahir waa kuusoo diraa iisu.
Daaro, waxaa soo xasuus saddexdii kiilo sokorta ayadaa soo xasuusta.
Fiiri, isma keeni karto in gabadhan horey oda usoo cadaamada oda kale ay guursato. Waa in gabadhan nafsi bax ay heshaa, nin yaroo jalo qolada la wado waa in heshaa.
Daahir, laakiin qoftan waa qof shidan, waa faras, odayaasha inay dishay ugu tala gashay.
Waa gabar kulul wey ugu yaa hadalkeeda dhegeysanaya.
Waa kulashaa Daahir say u canaananaysa Daahir maalkiis asaga
Waana hadal yaqaan, af Soomaali fiican ay taqaana naagtu.
Maya, hal kelmado caaya macamuu dhihin, aniga kula cayto ma
Gabdhaha Mareexaanka laakiin naag qurux badan waa ugu yaa.
Inuu caayo wuu rabo, laakiin jaanis maba siininba.
Horta Daahir, hal midaa kuu sheegaa.
Way ku boobsiisay degana, way ku boobsiisay, way ku
Inaa idinkada gabdhahan ayeeyaasha Mareexaanka ah, mid oo Dhulbahanto ilkaha laga tuuro Kanada joogo waa ogaa, mid xaniin Nairobi looga saaro waa ogaa, ubos waa ogaa, gabdhaha kulayl badanaa kan.
Waa kulihii weligaa haddaa qooqda Mareexaan ha ku degdegin, meelaha kale ka qaraabo.
Maya, laakiin Daarow, hadal maya hadalka wey
Laakiin adeer, waxaan fiicnayn mataqaana adeer Daahirow, laba qofoodoo ilmo ka dhexeeyaan inay gogoostaanba.
Isma dhaafi karaan.
Ma in la isduba xataa.
Oo waaba kala Wawlaada in la fiiriyo.
Dubis xataa ceeba wallahi.
Maba aha hadalka way qodobaysat.
Hadda gabadha maxaa u tuurtay hadlayso?
Hadalka aaday u qodobaysat.
Maxaa Cabdixakiin, gabadha maxaa iga tuurtay?
Daahir, WhatsApp fiir, waa kuu soo diray.
Ayaan fiirsaso.
Gabadhaas
Wallah odayaasha ayay odayaasha garaacayay, maxaa kaa gala? Ma ayagaa ku dhalay? Garaac.
Gurceelo, aniga awowgayaa taa mogta hooyaday ayaana dhaleen.
soo qabo. Soo qaba.
Kulaylka ayaalaa ka keentay.
Liigoonigii baa soo tuuranayay bahalka ubaxa, isagaa booska iga tuurtay. Ka waran, qur'aan baan soo tuurtay, waryaa iga xishooda.
Day inaadeere macaanay, waa carruurtaada aabahoode, waxbana hadhiina.
Walaal, meeshaan tacsi looma joogo. Aaba aaba iyo waxaa ka sheekeynaysa waa hore soo gudubtay, idaa baan ka karinaa.
Ima soo
Ku soco, ku soco, waa kula jirnaa, ku soco.
Aniga ima soo dirin.
Dadka munaafiqiin waa yaskuwaalin codda ma hashidin ilmaha aabahooda waa xushmay.
Codda mahashidin, waa carruurtaada aabahooda, waxbana iska dhaaf.
Ceeb waa dadka meel.
Islaameed adna hadda cunugeeda aad ka aasanaysaa marka wuxuu adiga kugu dhigay. Cunug yar baad heshay jalaqwalaq.
Aniga naag dheera 2 mitir ah igama yaro, maxaa kugu dhacay?
Ka mayra.
Maasha Allah. Wiil qurux waa gabar yar iyada xitaa
Ilmo yar wey.
Aniga hal mitir 1.90 mitir baa ah, wuu yaryaa, maxay tahay?
Daahiro.
Meeqaa soo dhashay? Meeqa cunugaa soo dhashay?
Afar waa caruurteyda hadda joogto.
Hadda cunugaan waxna sooma dhalin weligii.
Cunugaa xilligaa dhalaa Yurub soo gala, asna xisaabta ku darso.
Xagee joogtaa gabadha? Xagee joogtaa iyada?
Germany, Germany.
Ani jar walaada joogaa qalbi.
Dairo, horta ninkaas aniga markaa fiiriyey gabadha sidii haddaay markay ay ninka u yeeraysay waryaha kaala la hadal dhehaysay, waxa waaye wiilkaa yar asaga xataa in la badbaadiyo la wareysto u baahan yahay, Dairo.
Idhegeyso, idhegeyso waarow.
Horta awowgaya ahay, soo ma ogid?
Waxa waadlaa weliba, idhegeyso.
Dabaxa waad laataa, laakiinse aniga waxa ka hadlaa runta sida ugu wacday markaa tili waryaha kaala la hadal.
Idhegeyso, wiilkan aniga asaga saaxiib baa nahay, walaalaa isku nahay, ehelaa isku nahay, aqribaa isku nahay, hal adreesaan degannahay. Nolol waxaa naga dhexayso tan ka ballaaran. Laba cunug way naga saqiirtay, cunuguu noo joogaa, saddex cunugaa u dhala, ma garata?
Masha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Warshada shaqaynaysa waaye, warshada shaqaynaysa waaye.
Haa, marka aniga maxay ahayday sida maxay ahayday ninkayga loola dhaqmana waa aqaanaa, si loo qadariyana waa aqaanaa, kii adab daran si laad loogu qaadana waa aqaanaa, ma garata?
Sheekan kuu sheegaa.
He.
Hal xabaa uu ha samayn.
Haye.
Gabdho ma aragta xunoo qurux badan oo nahda Ilaahay ka qaado, ninka intay video la galaan ayaga la leefo oo yidhahda
Anaga dhaqankaas ma belihin.
Falaashkaas ha nagu dhifan, hadhowdii nin kale ku guursaa ma jirto. Naaga badan suqxuma ku dhacday.
Hadda fiiri, anigu waa dheerahay oo haddaan hadda 40 sano gaaro dhabarkaaba ka jabaayaayo, waan soo godan, ninka maxaan ku fali dambe?
Haa, waa soo godanaysaa miya?
Waa laga yaaba dadka dhadheer waa.
Maya, adi horta camera ba naga dhaafa, camera ma jeedaa, camera ninkaas la geli sawir, laakiin leefleefka gabdho badan oo Soomaali xaq sharaf iska qaaday oo ninkii ku dhedhegaayo, ninka oo isaga saas iska eday. Bal Ilaah baan kugu dhaari, arrin baa ii sheegaya.
Waa Gurceel oo kale.
Anaga leeleef.
Naagta Guraceel guursata si aw si naagta Guraceel guursata ee rabta inay shar aw sawir la gasho, naagtaas ma hoogto mise ma hoogi? Saas waa dheh.
Waa soo laabanaa, brother, waa soo laabanaa.
Ma tegi kartid Gurceelow, habeen kasta.
Maxkamadan qubayska ayeeyaasha Mareexaan lagu qubaysanayo iyo Gurceel maxay tahay?
Gurceelow, markuu Daahir kula hadlo maxaa u carartaa? Caawa ma dhaqaaqi kartid.
Halka caawa iskale
Maya,
Wuxuu bilaabay.
nimanka goomuud maa naga gashaan. Daayro, ma maqlaysaa?
Ha.
Annaga leefleefi waxaas ma naqaanay, madax aan goynaan keenaa haddaan naagaa Mareexaana.
Wallahi bilaa cadaabati midda maaragtay oo Midda yaa arkay oo wuxuu ahaay Shaaruqaan mu ahaa ninkii oo joogi jiray Canada, Hodan Hodan tay ku dhigtay maanta.
Keenaa waa ogta.
Odaygii Dhulbaante.
Daahir waana Xamru joogaa, moogta?
Salaamsey dhe, salaamsey, salaamsey.
Salaamsayha.
Waana Xamrow aaday, Olol Xamrow aaday, wixii oo dhan way baxeen dadkii.
Xamari wada joogaan, kulli Xamari joogaan. Olol ma garaacnaa?
Janaqolaq bay u aadeen hagga, waa caadi.
Olol maku dhifanaa?
Lacagtii Nairobi la geyn lahaa, Gurceelow, lacagtii Nairobi la geyn lahaa dalka ha lagu soo celiyo.
Sax wey, wallaahi waa run, waa sax ah.
Gabadhii Farxiifiska maanta waa la dilay. Awow, marka programka habeen dambe ka dhiganaa, habeen dambe programkaaga.
Haa awow, aniga waxaa alaab waxaan ku hayaa inaan kuu kiskisay aan raba haaf haaf.
Habeen dambe faruustay ku noqo, se faruusta ku noqoto.
Weli afka waa liga hayaa, meeshu nabarki nabar xoog laa igaari, moogtaa?
Ha.
Ku qaniina mise dharbaayo kugu dhufta ma ku qaniina?
Wadnaha xanuunka waxaan rabaa inaan kaa quraan saaro.
Haye.
Habeen dambe quraan saarka imo, haddana faatixaan ku akrinaa. Waxa 21 bil gudahood inaad dib dambe idinka Ilaahay isugu arag wadna xanuun dambe aan Ilahay ka rajeynaa. Marba haddaa aniga kugu tufay jamaacadeen aan buuc kugu dhahno wadna xanuun, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaa inuu dib dambe asugu arag. Ka war.
Amiin awow.
Ka waran Sheekh Afuufa hadduu ka hor ku yidhahdo ood 21 biri gudahood aada dhan fid noqoto, xanuun dhan ma leh.
Insha Allah, waxaa kaloo iigu duceysaa inuu ciyaalkaas lagula challenge garaynaya Ilaahay nabad iigu keeno.
Maya, ilmaha anaa ka warqabaa, ilmaha anaa ka warqabaa, ilmaha looma dhawaa kala kadib.
Iri, laakiin ilmaha intaa ka keensanaysa odayga dhulka isku dhig dhig, ilmaha ayaa lagaala cararaya.
May, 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 may.
Oo ma jirto abaa ciil, waxaa la rag ciil cadaab buu ka doortaa layiri, moogta?
Aye.
Aniga ninkaas xabad aan dhul isu dhigayo ma lahan, runtaan isu sheegaynaa, kabaha isla gashanaynaa, because of ilmahayga biil ma siiyo, waxba ma siiyo, wuxuu nagu darsada ma laha, waxaan qaska ahayn ugu darsada ma laha.
Ahrow, ninka xagee joogaa horta? Nalooma sheegine.
Ninka Baar
Har Dheere.
Nin Baar Dheere joogo oo asigii baaba nalka ka dansan yahay, muxuu gabadha maxaa daba dhigay?
Lacag haysto.
Caruurtana muran uma fiicna, inuu muran iska geliyo, inuu hooyada u daayaa u fiican, caruurna hooyada.
Horta Daahirow, ducadaada waa baxdaa kow dheh. Hadda ka hor ma xasuustaa habeen inaa kula soo hadlo arrin xasaasiya kaala hadlay?
Ah.
Wallahi habeenkiiya ugu dambeysa markaa duceysay waa shaqeeyey.
Niyow, dad ay dadna ay u bixin waa arkayaa, dadna waa arkayaa aysan wax u kala kicin, laakiin majority
Aniga habeenkii aad iid faataxada iyo jamaacadaada ii martay, habeenkii arrintii iigu dambeysay.
Shalay Sahra UK ila soo hashay, Gabar aan faataxa u maray waxay tiri wax kasta saa u rabay igu yimaadeenba, waqtiga xitaa lama gaarinba, dhag wax walba. Laakiin dadna waa arka xogaa uu culays iska haysto oo haddaan faataxa u maray aysan wax u hagaagin.
Maya. Dadkaas waxa waaye, mataqaan Daahirow, dad ku dhahaya faataxad war ka dami ka dami soo wiilkeedii waaye, cid lama joogtee.
Waa la joogta, ayada la joogta.
Waa la joogtaa.
Daahirow, dad waxaa jiro adiga ku aaminsanayn ama adiga
May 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 anaa ku aadiye waxaan maxay tahay sabuurada qalda soo dhigaya.
waxaa jiro duca Dad duca ku weydiisanaya haddana
Allah hooyadiis yaalla.
Qalbada ka jiran, ma fahamti? Adigii qalbada kaa neceb yahay.
Allah Allah codka Allah Codka suu iigu socda le muuska ka dhac
Maba helayaan hadda waarow.
Ii kaadi.
Waarow.
Ii kaadiyaa dhameeya. Marka Daahirow, qof baa ku imaanaya, ii ducey buu ku leeyahay, laakiin qalbaduu ka jiran yahay, ma caafimaad qabo.
Maya, waxaa isiri fiiri ah, maya, dadka waxaa keena mataqaanaa, waxaa isiri waana ka dhex shodaa ma idhaahdo.
So marka
Dad waxaan arkay idhahaya aw ma faataxda i martid wixii waa igu taagan yihiin. Waxaa isiri marka dadkan ama yihiin dad dhahay odaga waxma dhooqaystaha faataxaysa ma kacda iyo dadkan macnaha qof oo ku jiro labaclabac. Horta Ilaahay baa ku cilmi laha, aniga moogta waxba ma yihini, bini aadanaan ahay, laakiin aniga wallaahi oo billahi tala waxaan arkay majority dadkii.
Waraa Gurceelow, liigooni igu soo bedelo ubax baa ka dhamaaday.
Maanta Gurceel waa caay moogta Daahiro, qolkiisa anoo joogaan ku gam'aa moogta waa ku saxin kulaha qolkayma maxkamaddu isku bedelma hoteela kulaha.
Ama ka weji male, ka weji
Daahiro habeen Qolka
Ka weji ma laha.
War Daahiro, waxbaa kaa soo doonta saaxiib, waa xariifta.
leeyahay. Wejuu leeyahay ma laha.
Haye.
Iyo igu tuf saaxiib, sanadka cusub igu tuf sidaa. Waxaa ku hadlinayaa.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay qiic aan la qaban Allah kaa dhigo, qiic aan la qaban Allah kaa dhigo. Wixii dhib kugu ah ama shar kugu wada ildhiga Allah ka dhiga, iliya dhig aan is arkin.
Aamiin yaa
Idinka Ilaahay dadka hooye abba Allah kaga dhigo, saaqada waasa Allah kaga dhigo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadada Allah kuu suubiyo, caafimaadka Allah ku hagaajiyo, camalkaaga camal khayr qaba Allah ka dhigo, wax kastood muraad leedahay son macsinin horta Allah soo dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Idinka Ilaahay, bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا با با با.
Dii hore maa ka dhacday?
Daahiro, waa mahadsantaa saaxiib, thank you. Waxaad igu dartaa dhinaca libaaxyada Universal bal ku dar intaas bisa iga
Waxaad
Daar dhegeyso, daar dhegeyso, tii hore maa ka dhacday? Tii hore maa ka dhacday?
Kolku guule.
Horta fiiri, kol guul Allah kaa dhiga, fiiri, horta waxaa la hubaa
Aabe igu duci jir wallah.
Mar haddaa ii timid caaw, waa la hubaa in dhowr libaax kugu dhacayso. Shaki
May way u dhacaysaa ayaan dhexdaas ma ku imin Daahirow.
Ha.
Ummadii shimbira igu bilowda masas weliba maarata ku dhac masas. Wallah.
Weliba Weliba meesha hadda fadhisidaa fadhisa.
Wallaahi masas ay igu bilowda.
Daahir, habeenkii aad marayso faatixada hadda meeshuu fadhiyo fadhiyo.
Wallahi, wallahi, wallahi billahi.
Wallahi Daahir Cali soo calool fiican yahan wallah magac Ilaahay.
Aniga wallahi aan dhahaa wallahi fiiri.
Gurceelow dadka fadhiyo fadhiyo.
Waxa niyaddaa la gashtaa.
Hadda kabtan baad mooday magac Ilaahay siinaysa iga taani.
Haddaa idhaahdo shab, haddaa idhaahdo shab, haddaa idhaahdo shab, fiiri, waxaan arka mataqaanaa, gabaraa i timid, gabaraa i timid, fiiriya, gabadhaas xitaa faataxa mu akrin. Gabadhaas way i timid, waxay tiri Daahirow, gabdhaha maarata markay dhalaayaan cirbad dhabarka looga duraa jirto.
Ha, si macnaa isu dareemin xanuunka.
Cirbadda dhabarka wax ka gaarsiiso.
Okay.
Waxay tiri ma rog ma karo.
Sax.
Saas ma noqon karo. Gabadhii faatixta ma salliga nabiga ku tufay.
Nataasha soo qabta, sax.
Salaam, Nataashaa soo qabo.
Habarar soo qabo habarar.
Nataashaa soo dhawow qalbiye.
Sax.
Bes gabadhii jaristikiiba dheeriba saasay leedahay, saasay leedahay, xanuunba male.
Waa ka booda, caadi waa ka booday.
Ay ka booda.
4000 oo qof baa joogta maalinta ducadooda aamiintaas bisaaba mugta Daahiro wax walba ka badan. Aa wallah waa mahadsantaa saaxiib, thank you, guuleyso.
I thank you.
Guuleyso haysa.
Liigooniyow, liigooniyow.
Haa haabti.
Anigoo 17 bere labada lugood
Halka waa kuu taaganaa.
Odaga dhaga odaga dhaga hadalka anuu igu hayaa kawar anaa iga tuftaa maxay tahay Daahiro dhagaada.
Jilbihii aan ka kici Jilbihii aan ka kici waayey.
Oo reer Ingiriiska ah.
Anigana baashina igu tufta waa ogtahay.
Jilbaha ay xanuunayaa, faatixada ii mar niyo lugaha liga hayaaye habeenka ma ii mara. Subaxdii markaan soo kacay lugihii fay baan ka noqday, ilaa saacaddan xanuun damba ma dareemin.
Wallaahi faatixada waa burji, weliba dadkay ku xiran tahay. Qofku hadduu qalbi wanaagsan yahay faatixadiisa 90% waa aqbal.
Ha, haddaa qalbi wanaagsan waa laagsan.
Xagee aad ayaantaan ina adeer waa
Haddaa qalbi cunta xaasi tahay waa beerta. Guuleyso, guuleyso. Waxbaa iga duula, waxbaa iga duula.
Deganay aniga.
Haa, maanta iyo kuma jeedino, maanta imide.
Deganay abaayo, ani waa joogaa maxkamadan everyday waa fadhiya, adigaa lagu waayay, ma fahamti?
Waayahay, jameecada waxaan rabaa in dhegeysanayso ha loo soo qoro nambarka oo Soomaaliya, ha loo soo qoro 05565600 ha loo soo qoro. Sidoo kale nambar kale waxaan ku soo qoray meesha profilkayga ah, bangiga ayankayga waa soo dhigay.
Salaam Bankiga waa soo dhigay. Waxaan soo dhigay, Ilaahay kuma samidiliyey, nambarka M-Pesada Kenya waxaan soo dhigay profileka. Caawa jameecadu Ingiriiska waxaa laga rabaa 200 oo pound. Qur-aan akhriska ha ku daraan khamiis soo socota 200 oo pound. Marka hore 500 aad ka qaadi jirta oo soo yiri 200. Reer Maraykankana 500 ha ku daraano. Tiimka EVC Pluska na 500 ha laga rabaa. Ha inta kalena dalal kale ka qaadi doonaa, wax dhibo male, 1600. Marka reer Ingiriiska has muujiyaano, 200 oo pound ha bixiyaano. Reer Maraykanka has muujiyaano, Natasha 500 oo pound iyo wixii ka badan ha u diraano. Mixi male.
Abti, miga haysaa AVC-ga? Fiiri lambar 38 u dambeyso.
Sugaan fiiriye. Sugaan fiiriye.
Fiskaxaa ku dhac, dadka dhan fiskay soo qorayaan.
Aa, waa kaa haya, waa kaa haya, waa kaa haya, waa kaa haya, waa kaa haya.
Aa, bismillahi raxmaan.
Waxaa idinka rabaa
Aniga aniga xalaana la dilay, moogtahay degan ana Ninkii ay dilay.
Imbeeso. Nambarka M-Pesada meesha ku qoran Bashaar Cabdiraxmaan ama Bashaar Maxamuud ah ku qoran. Haddaad joogto Kenya, caawa isku day M-Pesada inaad ku darto at least $300. Reer Kenya dadka haysta M-Pesada, meesha profilka ku qoraya nambarka. Marka aad nambarkaas lacagta ku dirto, waxaan kaa codsaa screenshot, isla nambarkaas WhatsAppkiisa luuqa iisoo dhig. Markaad dirto screenshotka qaad, nambarka Kenya M-Pesada luuqa iisoo dhig. Intaan ku haystaa waa arkaa, saasaan u arkaa hadda. Okay, reer Ingiriiska fiirinaya, sug, reer Ingiriiska fiirinaya. Reer Ingiriiska dadka ugu horreeya wax bixiya waay. Sug, aan fiirshiya.
Natasho, xaaladda iga warraawar, see noqota?
Hawar, maasha Allah, waa fiicana wallah.
Caawa waa ku
Reer Ingiriiska waxaan ka hayaa 20 pound. Reer Ingiriiska waxaan ka hayaa 20 pound iyo 10 pound, 30 pound aan ka hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo akriyo, bilowgooda bilow qeyr qaba Allah ka dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim. 10 kale ku dar, 40 pound aan ka hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku barakeeyo, Allah idinku bulo, Allah idinku barwaaqay balada, Allah idinkaga xijaabo. Qof kasta muraad u leh muraadkiisa Allah u sahlo. Waayahay, 40 pound waa idinka hayaa. Reer Ingiriiska 40 pound waa idinka hayaa. 10 daqiiqa ha loo xiro. Ii karow ii kar xalka aboosta miya?
Kula joogaa.
50 pound aan idinka hayaa reer Ingiriis, 50 pound. Reer Ingiriis 50 pound baan idinka hayaa. Reer Ingiriiska 50 pound baan idinka hayaa. Afar pound baa qof soo diray, kheyr laha siiyo. Hal qof oo 75 la baxaan rabnaa. Hal qof oo 75 ha la baxo, hal neef ha noo qalo. Reer Ingiriiska hal qof oo ishaarada ah oo Ilaahay wax u dhiibay, hal neef ha noo qalo, 75 pound. Ha